2019-kii miisaaniyadda golaha deegaanka degmada Gabiley waxaa ku jiray fulinta qorshe magaaleed loo sameynayo degmada Gabiley, waxaana hirgelinteeda iska kaashaday dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Waxaana si guud loo soo afmeeray qorshaha wejigiisii koowaad. Maanta waxaa halkan oo ah xafiiska maayarka degmada Gabiley ku shiray wasiirka howlaha guud oo ay wehelinayaan isuduwaha howlaha guud ee gobolka Gabiley, mas-uuliyiin ka mida wasaaradda, taliyaha qaybta iyo badhasaabka Gabiley. Waxaanay si rasmiya u shaaciyeen in la bilaabayo wejigii labaad ee diiwaangelinta dhulka danta guud ee laga jari doono beeraha iyo meelaha ay hore u mareen qorshe magaaleed. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey wejigani labaad duqa degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
2019-kii oo wejigii koowaad la fuliyey iyo maanta oo waxa weye aynu ku guda jirno 2020-kii oo wejigii u dambeysay insha Allahu tacaala la fulin doono. Master planka magaalada Gabiley loo sameynayey runtii master plan muddo soo qaatay buu ahaa. Fulintiisana aanu annaga iyo wasaaradduba si wada jira runtii isaga kaashanay. Waxa iyadana aan u wada joognaa wejigii labaad oo noqon doona beerihii la qorsheeyey in lasoo diiwaangeliyo dantii guud ee sharcigu ku waajibiyey ay dowladdu lahaa. Runtii muhiim u ah dowladda iyo dadkaba. Runtii sacaadatu wasiir, annagu saan horeba idiinla shaqaynay, waxaanu aaminsannahay inuu qaranku isku dowladu yahay. Arrinta waxaanu aada iyo aada ugu danaynaynaa inay noqoto waxaanu ummaddan uga tagnay, waayo culaysyada ugu badan ee golaha deegaanku intuu shaqaynayay waxay ahayd arrimaha dhulka iyo khilaafaadkiisa. Marka inaanu ka tagno dhulkii Gabiley oo qorshaysan oo cad oo wax nuur iyo naaleeyaba og yahay ah ayaa runtii sharaf noo ah. Waxaa ka warqabtaan in maalin kasta oo Ilaahay cadceed soo saaro ay dowladda hoose Gabiley soo kordhiso waxa weeye mashaariico. Mashaariicaha waxaa laga fuliyaa dhul dan guuda. Dowladda waxaa laga maarmaarmaan u ah inay go'aano adag qaadato. Markaa dadka dad ay dee culays ku tahay go'aanada la qaadanayaana waanu dareensannahay.
Taliyaha qaybta gobolka Gabiley iyo badhasaabka gobolka ayaa fariimo u diray bulshada.
Wixii go'aanhee la isla qaata ee gobolka iyo degmada iyo wasaaraddu isla qaataanna, annaguna kolley gacmihii fulinaya baanu diyaar baanu nahay. Wixii howlahee nagaga soo aadan inaanu qabanno waana waajibna saaranoo annagaaba dan guud ka samaysan oo shaqadan qabanaa waa dan guuda, mid gaara ma aha.
Iyo gobolkii ay iskaashanayaan. Kolley aniga shakhsiyan waxaa iga saaran ka guddoomiye ahaan mas-uuliyad weyn oo marka town planka la sameeyo, danta guud la jaro ee dowladdii hoose iyo wasaaraddii ay jaraan dantaa guud ee gobolka, mas-uuliyaddeedu dusha waxay ka saarantahay waa guddoomiyaha gobolka. Waana xil culus in loo ilaaliyo ummadda oo waxayniba inagoo iswada jira aynu ilaashano sidii aynu u ilaalinahayn ummadda oo ay u caddaan lahayd, sidaa duqa degmadu sheegayo, inay ku caddaato, ay ku caddaato cidda iyo waxa lagu fulinayo, iyadoo ay noqon karto wax badani kayd.
Wasiirka oo soo afmeeray kulankani waxa uu bulshada ka codsaday in si wada jira loogala shaqeeyo diiwaangelinta hantida dhulka danta guud ee uu leeyahay qaranku.
Maadaama degmada Gabiley loo sameeyey, aanu u sameynay annaga iyo dowladda hoose ee degmadu master plan, kaasoo magaalada koonaheeda dhinac kasta 1 kilomitir ka shisheeya, jaa kasta oo loo kaco 1 kilomitir in dhulkii danta ee wareegga ah in laga gooyo dantii guud. Taas aanu ka codsanayno dadweynaha Gabiley sidii horeba noogala shaqeeyeen inay noogala shaqeeyaan. Wixii laga bilaabo wiigan aan ku jirana hawshii la socodsiin doono. Dadweynaha beeraha leh ee dhulkaa la qorsheeyey dhulkooda ku dhex jiro, waxaanu ka codsanaynaa inuu qof walba beertiisa ama dhulka uu ku leeyahay Gabiley intaa master planku maray inay u diyaar garoobaan inay kala qayb qaataan injineerada wasaaradda howlaha guud.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, magaalada Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah.
Kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo 30,000 oo dollara. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.